Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanka waxaa qaadanaya superstarka caanka Rajinikanth, xilli maanta dhalashadiisa ee tahay. Team Coolie odag waa u kala kiciyeen, hees lagu magacaa Chicky 2 ayay soo bandhigeen. Sida uu dance-iga u sameynaya innaba caadimaa. Teaser yar oo 48 second meelahaas soo bandhigeen. Lokesh Kanagaraj waxaa le odag waa u kala kiciye. Sidoo kale Anirudh muusigada qaabka u garaac innaba caadi ma ahan. Waxaaba kasii darama dance steps-ka uu sameynaya Rajinikanth. Ninkan waxaa leeyahay 24 jir uu egya, maba u ekabo 74 jir sida uu stylish iyo u xarakeenayo. 12-kii Disembar sanadii 1950-kii ayuu dhashay superstarkan caanka. 170 filmi ka badan uu sameeyey, Tamiil iyo Hindi iyo Telugu iyo Kannada iyo Bangaali iyo Malayalam kulli wuu kasoo muuqday. Haddaba filimkiisa xigay Coolie hadalhaynta cirka sare mareysa. Mar dhexaas teaser asiga laga soo bandhigay si uu xarakeenaya innaba caadi ma ahan. Lokesh hore u sheegay inuu Rajinikanth taageero u yahay. Markaan uu hagarbax dhabta markii laga hadlo qaabka heeskan uu kaga ciyaarsiiyo odaga iyo steps-ka uu sameynaya innaba caadima adoo u baahanay kaa dhammaanaysaa 48 second meelahaas oo he kaaliska arag odaga si uu xarakeenayo, u dance gareynayo. Jeestoole si fiicana markaan loo present gareeye, da-dana kama muuqata. Marka anu waa iga gadantay heeskan lagu magacaa Chicky 2. Wax yaroo waxay ahayd teaser ah in la dhammaystireeba ku maceedba, innaba caadi ma ahayn. War waa daawateen idinkii asxaabaya team Zaki Media YouTube channelkan ku xiran, commentiyadiina ka dhiibta. Isla sidoo kale fanka Tamil Nadu waxaa le 2025 waa sanad u qaas ah. Jeestoole wuxuu rabaa inuu iska iloobo sanadkan gabagabada ee 2024 filimkii Vettaiyan fashilkii ku imaado. Wuxuu rabaa inuu ku iloobo Coolie. Odagii Kamal Haasan ahaana Indian 2 ka burburay. 2025 wuxuu rabaa inuu kusoo laabtay, comeback ku sameeyey Thug of Life oo filim weyn oo la wada sugaya ah. Thalapathy Vijay filimkiisa GOAT ama The Greatest of All Time sidii laga filaa asnima noqonin. Inkastoo 450 crore meelahaas uu gaaray, haddana wixii laga filaya 1000 crore waa gaari waaye. Saa darteed waxaa leeyahay marka Thalapathy 69 ma kusoo laaban doonaa? Haddaba 2025 waxaa leeyahay si gaar ee Coolie iyo Thalapathy 69 waa labada filim ee la aaminsan yahay in fanka Kollywood oo facooda ka hareen inay wadada facood mareen ay mari doonaan, oo aan ka wadno inay 1000 crore gaaraan. Ninkii Suriya ah asigana xaaladda ku xun, Kanguva ka burbure. Suriya 44 ma kusoo laaban doonaa bisha Abriil meelahaas la daawanayo? Waa filimada waaweyn ee 2025 superstarada Tamil Nadu la imaan doonaa. 2024 sidoo kale waxay ka jabtay ninkii Vikram ahay, filimkiisii Thangalaan waa ka fashilmay. Haddana Veera Dheera Sooran film lagu magacaabo soo wadaa, teaser yaroo macaan laga soo bandhigay, Janaayo soo baxayo. Waxay isweydiin kartiin meeshan maxaa looga waayay Dhanush, maxaa looga waayay Ajith, maxaa looga waayay Sivakarthikeyan? Waxaa waaye ninkii ahaa horta Ajith 2024 maba imaaninbo. Dhanush iyo Sivakarthikeyan 2024-na khaase jahwareer iyo fashil iyo filashadii laga qabo wax ka weyn la imaadeen. Dhanushna Raayan la imaaday, Sivakarthikeyanna Amaran nooga yaabsaday. Marka warbixintan waxay qaas u tahay ragga waaweyn ee filashadii laga qabay sanadkan ka gaabiyaan iyo 2025 filimada u diyaarsan. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Markaan waxaan soo qaadan karnaa filimka Spirit oo Prabhas hogaamiye ka yahay, headlines kusoo laabtay. Waxaa lasoo bandhigay wax yar oo sheekada brief ah ayaa la helay, ayadoo dabcan waxaa le wax weyn uu soo wada ninka lagu magacaabo, daawadayaal, Sandeep Reddy Vanga oo filimkan directorka ah. Haddaba sheekada waxay ku saabsan tahay askari niyo jabsan, la bahdilay, kaasoo raba shaqadiisa dib inuu soo ceshto. Wuxuuna baadigoob iyo ugaarsi ugu jiraa tuug caalami ah oo aan la qaban karin. Sheekada waa iska cadee. Marka askariga daacadda ah la bahdilay oo shaqadiisa iyo magaciisa inuu dabcan wasaqaysma nadiif ka dhiga rabo waa Prabhas. Tuuga caalamiga ee bursanaya ama uu baacsanaya wuxuu noqonayaa ninka superstarka reer Koonfur Kuuriya ee lagu wada filimka inuu aqbal lagu soo daro, Don Lee. Marka sheekada saasay ku dhisan tahay. Sandeep Reddy Vangana sidoo kale filimkan waxaa la sheegay Prabhas inuu ku matalaya qof dabaqada hoose ah oo dabcan kadib noqonaya askari ama middle class family, dabaqada dhexe ah, halka filimadiisii hore Arjun Reddy iyo Animal atoorayaasha ay ahayeen kuwo dabcan wealthy family, cid qoys ladan oo hanti leh kasoo jeedaan ama dabaqada sare ah. Marka sheekooyinka uu sameyn jiray bilcagsiya ku tahay. Sidoo kaletana filimkan waxay u badan doontaa A rated ayuu noqon doonaa, shahaadada A lan sii doona, sababta isdilka iyo qamarjinimada iyo dagaalka ku badan. Shaqada filimkan waxaa lagu wadaa horaanta sanadka cusub, Janaayo wixii ka dambeeyay, inay bilaabato. Sidoo kaletana Kareena Kapoor iyo Saif Cali Khan waxbaa la sheegsheegay ad wixii jira waa ogaan doonaa inta sanadkan kadhib. Waxaa le casting waa la dhamaystiri doonaa filimka Spirit, maadaama Janaayo wixii ka dambeeyo shaqo ahaan la bilaabi doono. Dhinaca kale, daawadayaal, filimka Game Changer si hordhac waxaa loo ogaada waqtiga uu soconayo, 2 saac 42 daqiiqa ayuu soconaa, sida hadda la ogeysiiyey amay ogaadeen qolyaha distributorska caalamiga ah ee meelaha ka baxsan Hindiya cajaladaha qaybin doonaan. 2 saac 42 daqiiqo. Weli shahaadadii rasmiga laguma soo wareejin, laakiin sida Shankar uu kadgareeyay Ram Charan uu aqbale, Dil Rajuna uu ka tala bixiyey, waa in filimka dabcan uu socon doono Game Changer 2 saac 42 daqiiqo. 10-ka Janaayo ayuu soo baxaa feestada Sankranti. Cariiri kasta uu ku jiro, meel uu baaqan kara male, horena ma aadi karo, gadaalna ma aadi karo. Marar badanoo filimkan baaqde, 3 sani ka badan wuu socdaa. Shul ama shal marka Sankranti wuu soo baxaa, iyadoo culeyso badan uu la kulmi doono ama clash badan uu geli doono. Hadda qorshaha la dejiyey waxay tahay 21-ka bishan December dhankaas USA inta la tago, gaar ahaan Dallas, lagu qabto xaflad weyn oo pre-release event ah. 28-ka bishan December waxaa la qaban doonaa xafladda weyn ee goosgooska filimkan lagu soo bandhigaya, Hyderabad ayay ka dhici doontaa. 29-ka bishan December qorshaha wuxuu yahay deegaanka loo yaqaan Vijayawada oo Telugu ka tirsan in dabcan uu taga Ram Charan, taageerayaasha uu la dabaaldego. Ugu dambeyntiin waxaa le 4-ta Janaayo, markay ka harsantay daawashada filimkan 6 maalmoodne, pre-release event xafladda ugu weyn waxay ka dhaceysaa dhankaas Andhra Pradesh sida shaac laga qaado, oo weliba waxay u badantay Hyderabad inay ka dhici doonto. Marka filimka pan India movie wuu yahalay, Bamba iyo meelahaas iyo Jina iyo looma socdee. Sheekada filimka tartiibtooda waxay dhihi doonaan wareer ma rabnay annaga, waxaan ku gaabsanaynaa amay dhahaan Telugu. Taasna suurtagal maa, sababtoo filimkan 450 karoor iyo ka badan budget uu ximbaarsan yahay. Markan waxaan soo qaadan karnaa kadib markii Pushpa 2 uu dhamaystay hal toddobaad, shabakada T2B waxay soo qaadatay filimada waaweyn ee koonfur iyo toddobaadka koowaad ganacsiga ee sameeyeen, kuwaasoo 1000 karoor ka tilaabeen. Pushpa 2 toddobaadkiis koowaad record uu sameeyey 1010 karoor soo xaray, share-ka laga helna waa 505 karoor ayaa qolyaha cajaladaha qeybiyan kusoo aaday. Bahubali 2 toddobaadkiisii koowaad wuxuu soo xareeyay dibad iyo dal 835 karoor, share-ka laga helna wuxuu gaaray 430 karoor. KGF Chapter 2 toddobaadkiisa koowaad wuxuu soo xareeyay 719 karoor, qolyaha cajaladaha qeybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 357 karoor. Filimka RRR na toddobaadkiisii koowaad wuxuu soo xareeyay 710 karoor, share-ka laga helna qolyaha cajaladaha qeybiyaan wuxuu gaarayay 392.85 karoor ama 393 karoor filimkan laga helay. Halka Kalki asigane toddobaadkiis koowaad uu soo xareeyay 660.70 karoor, share-ka laga helna wuxuu gaarayay 344 karoor ku dhawaad ayaa laga helay. Waa filmada waaweyn ee koonfur iska leeyihiin oo lifetimekooda 1000 karoor ka tilaabeen ayaa hadda waxaa lasoo qaadanaya mid kasta iyo toddobaad koowaad ganacsiga uu sameeyey iyo share-ka laga helay. Dhinac walbana ee Pushpa 2 waa hogaaminaya sida hadda muuqato. Daawadayaal, waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkee markii aan firin actorka lagu magacaabo Ayushmann Khurrana ayaa bilaabay shootinga filimka lagu magacaabo Thamma oo horror comedy ah, shirkadda Maddock Films ee iska leedahay. Sidoo kaletana filimkan horrorka Ayushmann Khurrana wuxuu rajeynaa inuu comeback ku sameyn doono, maadaama xaaladda ku xuntay actorkan karoonihii kadib hiidkii iyo wixii waa waayay baryaha. Marka after corona rag badana culeys koreen. Filimka Thamma oo Maddock Films ka leedahay, Ayushmann Khurrana wuxuu rajeynaa daawadayaashan uu kasban doono. Diwali 2025 ayuu soo baxaa. Xidigta caanka ee Rashmika Mandanna oo guusha u saaxiib ah ayaa atirisho koowaad ka ah. Paresh Rawal iyo Nawazuddin Siddiquina kaalimahooday qaadan doonaan. Sidoo kaleetana Aditya Sarpotdar ninka lagu magacaaba wuxuu ka yahay director oo filimkii Munjya sameeyey bishii Juun ee sanadkan soo baxay, kaasoo hit ahay. Marka Ayushmann Khurrana nasiib wacanaan leenahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan eegna, daawadayaal, dhanka waxaan u jeedaa dabcan gabadha Keerthy Suresh ciwaanada qaadanaysa oo aan leenahay hambalyo, kadib markii saaxiibkeedii ee la aqal gashay ee lagu magacaabo Antony dhankaas iyo goobaha xaflad weyn ku dhigatay gabadhan. Aroos dhaqameedna waa la dhigay, waa ujeediina macawistii wixii la soo qaatay, afaarihii iyo sidoo kale ubixii waxaa la isku gashay. Keerthy Suresh waxay ka mid tahay atirishooyinka dhankaasi koonfur Hindi laga dambeeyo. Inkastoo reer Telugu ee tahay, Tamiil iyo meel kastay ka qaraabata, haddana Bollywood ay kusoo biirta. Filimka Baby John oo ay Varun Dhawan la wadana 25-ka bishan ayuu soo baxayaa. Saa darteed gabadhan goobaha ay ku dhigat magaala xeebeedka quruxda badan oo dalxiiska loo tagay xaflad ku dhigata aroos ah. Arooskan wuxuu iska ahaa dabcan dadka labada famil keliya ka qayb qaateen. Faraantagelisa meesha ka dhacay, kadibna arooskii ayaa goobta ka dhacay. Sida shaaca laga qaada, Keerthy Suresh iyo wiilkan ee saaxiibaa yihiin 15-ka sane ugu dambeysa la sheegay inuu xiriir jecel ka dhexeeyay. Ugu dambeyntiina haatan guurkooda ugu dhacay, ayadoo atirishadan si weyn looga jecel yahay Hindiyo idil, xitaa national award ay haystaa. Marka Keerthy Suresh iyo saaxiibkeed Antony guurkooda rasmiga dhacay, saaxiibayaal, sida warbixinadan kusoo qaadan karno ama xaqiiqada ee tahaybo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkee markii aan fiirno, daawade, odagii Mohan Babu oo wiilkiisii Majnu isdagaaleen. Hadda waxaa la sheegay isbitaal ayaa la dhigay, malaha dhiigkarka ku kaca isleeya, sababta laba wiil oo dhalay ayaa dagaal ka dhexeeya. Wiil kale asiga dagaal kusoo qaaday. Waxaa familku waxay isku haysteen dhaxal iyo balaayo iyo hantidiisa la isku haystay. Asoo noolaaba odaga la dhexal rabay, dhiikaraa ku dhacay. Saddex cunugu dhalay. Gabadhii wuxuu siiyey guriguu siiyey. Wiilka weyn Vishnu Majnu waxaa lagu hiiliyey, wuxuu siiyey dabcan guryo iyo hanti fara badan. Actor kale lagu magacaabo Manoj Majnu asigana wiilkiisa aana guriga uu siiyo ku qanci waa, dood iyo dagaal iyo waxbaa ka dhacay. Odagii wiilkii waa racdeeyey. Marka waxaa la sheegay dhiikara ku dhacay oo high blood pressure qabtay, xaaladiis aaday u xumaatay, garaacitaanka wadnihiisa Waa miir dabool, isbitaal waxaa la geeyay dhankaas Hyderabad ku yaalo. Haddana waxaa la sheegay ninkan odagaa Mohan Babu wuu soo kabanaa, bal wixii kasoo kordha waa arki doonaa familkaas ee isku wareereen, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa filimkii dabcan R Balaji uu hogaamiye ka ahay ee Tamiilka eh lagu magacaabo Sorga Vasal, oo sheekadiisii la ammaanay. Sidoo kale ka hadlaya nin dhalinyaro xabsi galayo, dhibaatada xabsigu kula kulmaa, xabsigii maxaabiista jabsanaysa iyo problemkaas ka hadlaya. 2 toddobaad oo masrax saarnaa, sidii laga filayan wuu noqon waayo, wuxuu noqday filim fashilme oo flop ah. Haddana waxaa leeyahay dabcan wuxuu soo xareyn doonaa 7 crore, 10 crore xitaa lifetimekiisa ma gaari karo, almost 15 crorena waa lagu qarash gareeyay. Sorga Vasal sidaasuu flop ku noqdo. Marka saaxiibayaal, guud ahaana barnaamijkeen intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.